Laba waxyaalood, laba qaybood baan jeclaa inaan aad u adkeeyo. Mid waxa weeye waa qeexidda, qeybta qeexidda oo aan aada u faahfaahsanayn, in la faahfaahiyo baan jeclaan lahaa. Xarafka B ba wuxuu leeyahay musuq maasuq waxaa loola jeedaa ta weeye midaan noocyada musuq maasuqa waxaa laaluush, xatooyo xoolo dadweyne, ku dhiirigelin musuq maasuq, xadgudub awood xafiiseed. Marka arrimahaas oo dhan ma faahfaahsana. Marka la eego musuq maasuq noocyo badan buu leeyahay. Mid waxaa la yidhaahdaa musuq maasuqa yar. Waxaa ka mid ah office aa waraaq ka rabtid oo aan laguu suubin adoo wax bixiya, ama laysin ama waxyaalaha yaryarka ah. Marka la qeexayo noocaasi waa waxa waxyaalaha yaryarkaa baa la yidhaahdaa. Musuq maasuqa weyn waa midka politicalka ah, waa midka governmentiga ah, waa midka contractyada la qaato, hal company oo contract la iska siiyey. Mudane wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaad qeybtaasna la qeexo oo aada loogu laabto. Waxaa jirta systematic corruption mid la yidhaahdo, systemka oo dhan oo ku dhisan qaab musuq maasuq. Waxaana ka mid ah haddii hay-aduhu daciif yihiin, sida haddeer hay-adaheeniyo aan aada u dhisnayn, sidii la rabay uma shaqaynayso. Waxaa dhici karta maadaama aanan la sheegin, mathalan kaba soo qaad nepotism, qof baa qaraabo ku qortay, shan boos baa bannaanaa, qof baa wax qorayay, wuxuu qoray shan qof oo familkiisa ah. Meel wuxuu yiri qofkii wuu soo baaray, waa shanta qof oo ugu khibrad badan buu ku yiri. Sidaas daraaddeed waa in conflict for interest wax la yidhaahdo meesha ay ku jiraan. Qofka wax qoraya ama wax shaqaalaynaya ama contract bixinaya, dadka immediate familka ah ama qaraabadiisa ah inay soo galaan maaha. Anu waddankan ka imid, waxaa la fiiriyaa qofka contractigu bixiyey sida uu yahay, familkiisii, xaaskiisii, last nameka. Intaasi waa marka ugu horeysa waxa la fiiriyo. Sidaas daraaddeed inay halkaas qeexan tahay waa muhiim weeye, waa qeexidda xaggeedii. Waxaa soo geli karaa abuse of power of office oo la faahfaahiyo iyo resourcigii aad gacanta ku haysay, maadaama aan sharci dejinayno, la rabana ilaa iyo xilliyada soo socota inaan ka adeegsano. Waa inaana xafiis dowladeed qofka fadhiya xafiiskaasi waxa uu leeyahay, gawaarida, lacagta, waxaasoo dhan waa inaana siyaasad loo isticmaalin. Waxyaalaha muhiimkaa oo sharci dejiska aanu halkaas qeexidda aanu wasiir aanu inaan gelino loo baahan yahay waa muhiim weeye. Waxyaalaha aada communityga ama dadku hadda aada uga caboonayo waa judiciary corruption, dadkii maxkamadaha joogay ama dhul laysku haysto ama waxaasoo dhan aad baa looga cabanayaa. Ayadana waa inay qeexiddii ay ku jirto. Intaasi waa qeexiddii weeye. Shuruudaha xubnaha guddiga waa qodobka 10aad weeye. Meelaha maaragta ereyada iyo sida loo qoriyo ma taaban, laakiin waxyaalahan isiri waa wax aada muhiim u ah aanan laga degi karin baan anigu xooga saara. Shuruuduhu aad bay u yar yihiin, waa wax aada u yar. Marka in meeshaa la faahfaahiyay u baahan tahay. Yaa meeshaani waa la dagaalanka musuq maasuqa. Berri haddii la keeno nin musuq maasuq ka shaqayn jiray oo guddiga lagu soo daro, bal ka warrama. Marka arrintaas ceeb weyn bay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa waxyaalo badan oo muhiima. Afar qodob baan soo qaatay oo muhiima oo meeshaan ay u baahan tahay. Mid waxaa weeye shuruudaha waxaa la soo qoray waa inuu qofkaas waa inuu haysto shahaado jaamacadeed oo loo aqoonsan yahay Sida sharciyadda, sharciga, shareecada, xisaabaadka, hanti dhowrka iyo dembi baare aqoon u leh. Haddii aan soo qaadanno sagaal qof oo shareecada keliya baratay, ma saxbaa? Markaas meel hor istaagaysa ma jirto. Sidaas daraaddeed khibradaha kala duwan waa in la combine gareeyo oo laga dhigo khibrado kala duwan: qof xisaabaadka ku fiican, qof sharciga ku fiican, qof lawyernimo ku fiican, qof arrimaha bulshada ku fiican, qof dumar oo arrimaha maaragta ku fiican dumarka. Sidaas daraaddeed khibrado kala duwan waa in la miisaamo oo la combine gareeyo. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo background check. Qofka haddaa shahaadadiisii keliya fiirisid, qodobka da waxaa ku taalla inuu daacadnimo iyo anshax wanaag leeyahay. Anshax wanaaggu waa fiican tahay, laakiin qofka taariikhdiisii waa in la eego oo dib loo baaro. Qofkan muxuu ahaan jiray? Ma waxbuu soo lunsaday? Ma waxbuu dhacay? Sidaas daraaddeed background check wax la yidhaahdaa jira. Waa inaan lagu degdegin, waa in 10 sano dib loogu laabto. Mathalan, qiyaas ahaan, meeshaan ka imid baan aan sheegayaa. Waxaa jirta kambaniyada waaweyn ee lacagaha ama kaba soo qaad diamondka dadka qabanaya Maraykanku, ama qof baa hanti badan leh. Waxaa jirta credit score wax la yidhahdo. Qofkan bal horta deymaha ma bixiyaa, matuug baa meel Maraykanka lagu aruuriyaa jirta. Sidaas daraaddeed qofka aad bangiga u dhiibanaysid, meeshaas dadka lagu aruuriyaad ka soo baaraysaa. Marka waa inay jirto waxa la yidhaahdo taariikhdii qofkan iyo siduu musuq maasuq ka ahaa iyo khibraddiisa. Ma qof shahaado qaatay baa mise waa qof soo shaqeeyey? Qofka ugu fiican ee la heli karo ee Soomaaliyeed waa in la raadiyo dhan meeshaas ayadaa. Waa inayna noqon, waan is ognahay Soomaali haddaan nahay, waxaa jirta siyaasad ahaan qof ku soo gala oo la yidhaahdo political appointee, hab siyaasadeed guddigan ku soo galay. Waa inaanu ka taxadarno oo ayna guddigan ayna noqon qof siyaasad ku soo galay. Waa arrin muhiima waay. Waa in qofkaa khibrad keliya uu ku soo galo oo waxa ina anfacaya kulligeen, sababtaa guddigaani 5 sano oo dambuu haddii lahayd ma sii jirayaa. Waa inay noqotaa wax maaragtaa taariikh naga harta weeye. Qodobkaasna waa in lagu daro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba waxyaalood: in aada loo xoojiyo, Master Wasiir, oo lagu laabto definitionka, qeexidda musuq maasuq waxa uu yahay, iyadoo la eegayo musuq maasuqa maanta na haysta, in dib loogu laabto qeexidda iyo sida qofkan waxyaalaha shuruudaha looga baahan yahay. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabay inaan hal ku daro qodobka labaad ee ah ujeeddada xeerka loo sameeyey oo saddex qeyb ka kooban, number 1, 2, 3. Waxaan ku dari lahay qodob afaraad oo dhahayo kalsooni gelinta shacabka Soomaaliyeed. Ujeeddada loo sameeyey xeerka inay kamid tahay iyadana oo qodob afraad lagu daro la yiraahdo kalsooni gelinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto qodobka sideedaad oo asagana sheegayo xubnaha guddiga iyo maamulkooda, in sagaalka xubnood waxaa loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan qabi lahaa in lagu daro xog haye oo maaragtaye ay structurekaas la adeegsado, saddex qof ay noqdaan, maadaama mas-uuliyadda guddigan ay aada u culus tahay. Waxaan u malaynayaa habraacan ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen in la adeegsaday, maadaama guddiyada kaloo madaxa bannaan ay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ay leeyihin in looga daydo, laakiin dastuuri maahan. Dastuurku waa akhriyey, ma caddaynayo, ma dhahayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddigan ha loo sameeyo. Marka waxaan dhihi lahay ha lagu daro xog hayn si shaqada culus ay maaragtay ay ula qaybsato ama ula qaybsado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo guddoon saddex qofood ay mas-uul u noqdaan. Aada umahadsanti.
Waxaa igu soo noqonaysa oo aan maaragtay u baahanahay in si fiican loo sii caddeeyo xubinta guddigan sida ay ku weyn karto xilkeeda. Habraac ayaa meesha ku qoran iyo qaabka ayaa ku qoran.
Marka koowaad waxaa qoran qodobka 14aad xarafka ja, qofka haddii uu isu sharxo xil siyaasadeed in uu weynayo xubinnimadiisi ayaa ku qoran. Waxoogaa sharaxaad meeshaas inay u baahan tahay baan u malaynaa. Xil aan xil siyaasadeed ahayn hadduu isu sharxana waa caadi. Meesha waxaa ka soo baxaysa su-aal kale oo ah: xil kale ma qaban karaa, dawli iyo aan dawli ahaynba xubinta ma qaban kartaa? Su-aashaas in laga jawaabo waa aan u malaynaa. Marka qofka xubintan guddiga ka tirsan haddii uu isu soo sharxo xil, automatically saas buu ku banaynaya. Issharxidda nafteeda waa goorma? Ayaantan waxaan aragnaa dadaa waxa ay sharxan yihiin mararka qaar 2 sano, laakiin sharxaadda rasmiga goormay dhacdaa? Waxoogaa waxaan u malaynaa meelahaas faahfaahinay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa in aan 2 sano xil u taagnahay, laakiin hal maalin officially shahaado la isiiyo oo aan maaragtay xaflad inta qabto aan toos u sheego. Inta ka horeysa aan hoos mataqaanaa shaqo ka wato oo social media la iska daba wareegana. Marka meeshaas maaragtay waxoogaa faahfaahin u baahan tahay. Iyo xil aan xil siyaasadeed ahayna qofka ma qaban karaa, ma isu soo sharxi karaa? Taas meesha way iigu jirtaa. Qaabka xubnaha guddiga dhexdooda xubinta xilka looga qaadayo meeshay kasoo bilaabanayso ama laga curinayo, oo ah xubnaha guddiga inay maaragtay haldheeri intay ku fadhiistaan, waxaa sheegaya maaragtay farqadda labadaa sheegaysa haldheeri intay fadhiistaan xubnaha guddiga ay dhihi karaan, ay soo jeedinayaan, ay leeyihin xilkan laga qaado haldheeri. Waad ogtihiin Soomaalida markay saa isugu timaado waxyaaba iska personal iska jira, markiibaa la isku xanaaqaa. Marka ani meeshaas haddiiba guddiga ay tahay meeshay ka bilaabanayso, in aada loo adkeeyaan qabaa oo la yidhaahdo ugu yaraan two third, saddex meelood laba meel in la yidhaahdo. Marka waa lagu degdegayaa berrito maaragtay in xubno intay is abaabulaan laga yaabaa xubintan meesha aan ka tuurno waa nacnay in la yidhahdo ayaa laga yaabaa. Taas waa adkaynayaa. Meesha waa fahamtaa umalaynaya. Xoghay, may maqlaysaa? Senator Xasan Hadayti si fiican iigu adkeeyay arrintaas. Sidoo kale marka guddiga ay isku soo raacaan, let's say 50% plus one ay isku soo raaceen ama two third ay isku soo raaceenba, yay u gudbinayaan? Baarlamaanka federaalka ay u gudbinayaan. Meesha ku qoran ma cadda. Baarlamaanka baarlamaankee waay? Aqalka sare maa loo gudbinaya? Golaha shacabka maa loo gudbinaya? Mise waa la jiifiyaana banaan meeshay rabaanay geysanayaan? Taas in la caddeeyo way ila tahay. Marke hadhowdii mugdi baa ka imaanaya, dood baa ka imaan karta. Haddii ay qolo xiriir halkan la leeyihin iyo inta ay keensadaan, golaha shacabkana ay berri yidhaahdaan xaq ma ahan in meeshaas la geeyo ma ahayn, waxaa ka imaan karta su-aalaa ka imaan karta. Marka waa in la caddeeyaa meesha loo gudbinayo, golaha loo gudbinayo. Laba golaanu leenahay. Marka haddii ay labadii golo midkii la doonaa loo gudbin karaa hadday tahayna, ayada nafteeda hala caddeeya si hadhowdii aan golo kale uga xanaaqin, oo marka loo gudbiyo gole loo gudbiyo aan golaha kale u xanaaqin. Waa farqadda saddexaad waa meesha aan ka hadlayo. Waxaa kaloo farqadda afraad ku qoran guddiga xubnihiisa ayaa aada awood loo siiyey inay asaga naftiisa isdagaalaan. Hadda sheekaad la socotaan inay ka taagan tahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Qodob ayaa lagu daray sharcigoodu leeyahay xubnaha dhexdooda ayaa intay codeeyaan xilka way ka qaadi karaan maaragtay qofkii ay u bogi waayaan. Leesh waa la isku daray dadkii maaragta, waa la is haystaa meel uu baarlamaan xubno soo ansixiyey oo ayagana haddana kala dirayaan. Farqadda afraad haddana waxay leedahay guddiga waxa uu shaqada ka joojin karaa xubinta lala xiriiriyey xilka qaadista. Asagaa xilka ka joojinaya, asagaa soo jeediyey, haddana wuu ka joojinaya, shaqadiyaa laga sii joojinaya intaan baarlamaankaba loo geynin. Meeshaas marka guddiga la isku diro waa saasaa iiga muuqata aniga. Marka waa in la yidhaahdaa baarlamaankii loo gudbiyey dacwadda ayaa ka joojin karta in la yidhaahdo waa, haddii kale ayaga dhexdooda isku dheeldheelaya. Waxaa kale oon arkay qodobka 15aad, doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, inay ayaga isdoortaan kadibna dekreeto madaxweyne lagu soo saaro. Hadday ayaga isdoortaan, dekreeto madaxweyne ma loo baahan yahay in lagu soo saaro?
Guddoomiyihii ku-xigeenkiisii ya haddii lacalla bani aadam waaye ay intay isu yimaadaan nidaamka ayagoo raacaya guddoomiyihii xil ka qaadaan iyo ku-xigeenkiisii, madaxweynaha inuu soo ogolaadaa loo baahnaana soo maha? Haddii markii hore dekreeto madaxweyne ay ku timid meeshaas su'aalaan ka qabaa qodobka 15aad, doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka. Marka intaas comments iska maaragtay ayaan qabay. Waa laga yaabaa in waxaan u daayay meelaha kale, saaxiibaday iyo kale ayaan u daayay. Hal su'aal oo guudna waan qabay. Guddigan mas'uuliyiinta heer federaal iyo hay'adaha heer federaal keliya u baarayaa miya, mise waxaa waaye dowlad goboleedyada hay'adahooda iyo mas'uuliyiintooda asagana ma taqaannaa? Maxaa laga yidhi? Meel maaragtay caddaynaysa haddii aanu shuqul ku lahayn ma jirtaa? Berrito haddii asaga loo adeegsado la siyaasadeeya ka warran? Mise meel caddaynaysa in dowlad goboleedkaasana ay yeelanayso guddi la dagaalam musuq maasuq ma jiraa? Taasna ma taqaannaa in oo haddii ay ku caddahayna naloo caddeeyo waan rabnay, haddii maaragtay aanay ku caddayna waan u baahanay. Marka aad aad mahadsantihiin.
Waxaan halkan aan faahfaahin rabaa inaan ka bixiyo qodobka afaraad ee xeerkan oo caddaynaya oo u qoran sida tan: xarunta rasmiga ah ee guddigu waa magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, balse wuxuu laamo ku yeelan karaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sida muuqata waa meesha keliya ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka muuqato. Laamuu ku yeelan karaa, it's optional. Muxuu ka qabanayaa, awoodda uu ku leeyahay iyo waxa uu halkaa ka sameynayo, waxaan filayaa aada uma cadda. Waxay u baahan tahay caddayn authoritygiisa, laamaha uu halkaas uu ka samaysanayaa waxa ay qabanayaan. Qodobka lixaad oo muujinaya awoodda guddiga. Awoodda guddiga waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, musuq maasuqa ka dhaca qaranka gudihiisa iyo dibaddiisa ee lagu eedeeyo saraakiisha dowladda. Saraakiisha dowladdu waa musuq maasuqa ka dhaca qaranka gudihiisa ama dibaddiisa ee lagu eedeynayo saraakiisha dowladda. Saraakiisha dowladdu waa laba heer way. Waa heerkee? Labada heer ma ku wada jiraan oo guddigu authority ma u leeyahay in uu maaragtay arrintaas uu wax ka qaban karo labada dhinac? Qodobka lixaad faqrada sideedaad, ka tala bixinta sidii loo sixi lahaa ama looga qaban lahaa hay'adaha iyo saraakiisha dowladda ee lagu eedeeyo in ay ku howlan yihiin ama galeen arrimo musuq maasuq. Weli hay'adaha dowladdu waa laba heer, saraakiisha dowladdu waa laba heer. Waxaan is leeyahay mugdi fara badan ayaa wuxuu ku jiraa awoodahan, sababtoo ah qodobkii afraad oon soo sheegnay keliya wuxuu leeyahay xafiis ayay furan karaan. Qodobka 14aad, xilka qaadista xubnaha guddiga. Waxaan la qabaa Xuseen intii hore uu soo sheegay Senator Xuseen. Waxaan keliya rabaa inaan ku daro habraaca xilka qaadista xubin kamida guddiga waxaa lagu curin karaa qoraal codsi xilka qaadis ah oo ay ku saxiixan yihiin tiro haldheeri ah xubnaha guddiga, waxaana loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka sequenciga loogu gudbinayo, markii mid kamida loo gudbiyo, dabcan sida ku cad dastuurka dalka wuxuu ku qasbanaanayaa midka kale inuu usoo gudbiyo. Haddii uu soo ansixiyo yidhahdo xubintaas xilka in laga qaadaa waa sax, golihii kale markii la geeyey ay yidhahdaan sax ma ahan, maxaa la samaynayaa? Iyadana waa in loo sameeyaa habraac gooni ah, maxaa yeelay sharciyada dalka way muuqataa siday ugu kala baxayaan.
Oo nidaamka habraaca sharciyada uu cadya. Qodobka saddexaad, isla faqrada saddexaad isla qodobkaas, marka uu helo baarlamaanka federaalka codsiga xilka qaadista, waxay 10 maalmood gudahood ah ku magacaabayaan guddi baara eedeymaha loo soo jeediyey xubinta in ay jiraan iyo in kale. Kadibna wuxuu ku soo celinayaa warbixintiisa baarlamaanka muddo 20 maalmood gudahooda oo ka bilaabata maalinta la magacaabay guddiga. Haddii baarlamaanku uu ku qanco, dabcan waa golo ka mid ah golihii loo gudbiye wey. Sababta xilka qaadista waxay muddo 5 maalmood gudahood ah ku soo saarayaan go'aan xilka qaadis ah oo si deg deg ah u dhaqan gala. Marka halkaas waxaa ka muuqata golihii loo gudbiyey midkuu doonaba oo baaritaanka sameeyey, markii uu baaritaankiisii ku qancay, haddii uu ku qanco, wuxuu soo saarayaa go'aan xilka qaadis deg deg ah oo isla markaas dhaqan gelaya. Taa macnaheedu waxay tahay golihii kale markaas looma baahna. Horena waxaa loo soo sheegay waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay laba gole oo ah laba gole ayuu ka kooban yahay. Sidaas darteed marka xaggee mid markuu go'aan gaaro, kii kale go'aanka uu midkaani gaaro waa dhaqangal, sida meesha hadda qodobkan ku qoran. Maxaa la yeelayaa? Ayaduna caddayn u baahanta.
Halkan aan kugu daro, bacdamaa aqalka hoos, aqal golaha shacabka ay dowladdu ka dhisato, wasiirada laga magacaabo, maamul ka dhisto, isaga ha laga saaro, aqalka sare keliya ha laga dhigo.
Waa tala soo jeedin la waaye, si tala soo jeedin la waaye sida arrintaas u muuqato. Qodobka 15aad sidoo kale waxaan la qabaa Xuseen. Guddiga ayaa iska dhex dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa dikareeto ku soo saaraya. Madaxweynuhu wuxuu dikareeto ku soo saarayaa sharcigan marka uu ka soo dhammaado labada gole, laakiin guddiyada commissionska ku yaalla dastuurka dalka mid kamida oo uu guddoomiyihiisa ku soo saaray ma jirto dikareeto. Madaxweynuhu wuxuu dikareeto ku soo saaraa sharciga markii labada gole uu ka soo dhammaado oo u ansixiyo. Madaxweynuhu dikareeto kuma soo saarayo labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobkan inaan loo baahnay. Qodobka 25aad, qodobkan looma baahna oo dikareeto inuu madaxweynuhu ku soo saaro faqradaas oo dhan.
Faqradda hore waa anfacaysa, wuxuu iska dhex dooranaya waa loo baahan.
Ha, macnaha qeybta dambe, ha, waa mahadsanta. Qodobka 25aad oo ah dadka lagu qaadi karo dembiyada musuq maasuqa, faqrada kha waxaa ku qoran dadka lagu qaadayo waxaa ka mid ah musharax ka diiwaan gashan doorashada xafiis hay'ad dowladeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waa weli waxay u noqonaysaa sharciga in nidaamka federaalka aan waafajino oo sharciga la federalis gareeyo isaga laftiisa. Maxaa yeelay haddii musharax meel u taagan oo ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddigu ma ka joojin karaa musharaxaas xilka? Waxay taasi loo baahan yahay xiriirka sharciyeed iyo wada shaqayn oo uu xeerkani caddaynayo marka hore ee ka dhexeeya labada heer ee dowlad goboleed. Waa commentskii aan hore u soo sheegay qodobadii ka horreeyey oo ahaa saraakiil marka meel kasta oo la leeyahay meel kastay ku qorantaha dowladeed, ma labada heera mase waa hal heer, waa in la caddeeyaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Dhammaan senatarada iyo howlwadeenada kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii doodii meesha ka dhacday iyo su-aalihii waxay ahaayeen su-aalo oo wajiiha oo macquul ah. Guddigana, guddiga garsoorka oo aqalka sarena aad iyo aad bay usoo dadaaleen. Xeerkii kasoo gudbay aqalka golaha shacabka u imaaday, marka waqti badan bay geliyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Wasaaradda waxaa kaga aadan markii xeerarka ay marayaan labada aqal, ayadoo marka ugu horeyso aqalka golaha shacabka ay keentaa, akhriska koowaad aad akhrisaa, kadibna akhriska labaad iyo kan saddexaadba golaha go-aanka gaara shaqadooda tahay inay qabtaan. Markii laga soo gudbana akhriska koowaad inaan aqalka sare aan u akhrino, kadibna guddiga loo madax banaanayo oo madax banaana isigoo qabo wasaaradda inay dhegaysato ma ogi, wixii tale iyo tusaale ay soo weydiiso ka jawaabo, wasaaradda ay ka jawaabto, la taliyaashiina ay kala hadlaan. Kadib way u madax bannaan yihiin sharcigaas wixii ay ka bedeli lahaayeen, wixii ay ku dari lahaayeen, ciddii ay kala tashan lahaayeen. Maadaama wasaaradda mar ka soo gudbay sharciga, markaa aniga waxaan u daynay aqalka sare waajibkiisa inuu kasoo guto. Run ahaantii guddoomiyaha garsoorka ku-xigeenkiis ku-xigeenkeeda iyo howlwadeennada shaqo fiican ay soo qabteen. Aniga waxaan sugayna un wixiina na weydiiyo inaan ka jawaabno, maadaama mandatekan maanta aad u fadhiisaan iyo kan hadda ku jirtaan idinka aqalka sare aad u leedihiin oo awooddiina khaaska ay tahay. Maadaama akhriskii socdo, ani akhriskii iyo jawaabaha oo nuxurka inaan ka jawaabo hadda ima furana u malaynaya, aqalkaa loo daynaya, maadaama lasoo ansixiyey oo 70 iyo 275 golaha shacabka ay soo ansixiyeen. Idinka unbaa hadda ka doodi kartaan oo ku celin kartaan. Wasaaradda weli banaanka ay ka taaganaanaysa ilaa idinka go-aan aad ka gaartaan sharciga iyo nidaamkiisa markaan raaco. Laakiin su-aashii ugu muhiimsanoo ina aan ka jawaabo ay tahay midda federaaleyntana idinkaaba awood u leh inaad ku dartaan, inay waa awood idinka u leedihin, waa sharciga idinka hadda gacanta. Laakiin anigu markaan diyaarinaynay dalka dhan baan ugu tirigalnay, uguma tirigalin unitary system, uguma tirigalin oo nidaamka guud oo dalkan ugu tirigalnay. Waxaana aaminsanahay dalka dhan inuu qabanayo sharciga, laakiin haddii aad u aragtaan sidii ugu wanaagsan, waa mandate aada leedihiin oo aad qaban kartaan. Midda oo hadda senatorka ugu dambeeyay sheegay, guddiga lama dhisin, araaji rasmi ahoo la qabtayna hadda ma jirto. Dad haddii waraaqo isku wado maalin kasta keenaya waa jirta. Lama dhihin maalintaasaa codsigii la qabanayaa, lama dhihin maalin la furay la go-aamiyey ma jirto. Sharci la ansaxinina guddi lamaba yaqliili karo, waa macquul maaha. Sharcigiiba ma jiro oo lagu dhisi lahaa shaksigii oo guddigaas ka qeyb noqon lahaa, hadalkiisa ma yaalo. Kolley ninkii kugu yiri saas oo kale, arrintaas arrin wasaaradda ay wax ka og tahay ma aha. Wasaaradda mowqifkeeda waxaa way maalintii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu saxiixo sharcigu, wuxuu sheegayaa wakti in lagu soo dhiso. Markaas waktigii looga tirigalay tartanka inuu furmo, markaasuu furmaya. Processka sharcigan sheegaya insha Allah markii la ansixiya yaana la mari doonaa. Marka taasna jawaabteeda waa taas. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad ah idinku mahad celinayaa. Doodan furan waxaan u arkaa dood qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed looga danaynayo, wixii aad ka bedelaysaan, wixii kale processka ka dambeeyay. Dabcan meesha haddii lagu ansaxiyo, dastuurku ku qoran yahay qodobkiisa 82aad, aqalka sarena mandatekiisa wuu ku cadyahay dastuurka, golaha shacabkana mandatekooda wuu ku cadyahay. Wasaaradana maadaama ayada sharcigan keentay, labada golo mar kastaba diyaar bay u tahay inay ka jawaabto su-aalihii lasoo weydiiyey. Guddoomiye, aada iyo aada u mahadsan tahay.
Haddii aan usoo noqono su-aashii ahayd, ma wuxuu saameynayaa maamul goboleedyada mise guddiyo kale ay sameysanayaan? Senator Xuseen su-aashiisay ahayd. Wasiirka ayaad moodaa in uu jawaabtaas wax ka bixiyo. Sharcigan markii la sameynayay waxaa loo sameeyey guud ahaan dalka. Annagana waxaan awood u leenahay haddii loo baahdo ka aqal sare ahaan in aan kusii caddeyn karno, laakiin annaga guddi ahaan waxaan u aragnay in sharcigan uu yahay sharci guud oo loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Su-aasha kaloo labaad ee ahayd Senator Xuseen oonu weydiiyey ahayd baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka waa cad yahay. Baarlamaanka sagaalaad oo kale wuxuu ahaa hal baarlamaan, laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maanta waxaa laisku dhahaa labadiisi gole. Taas in uu annaga haddii annaga iyo sanataradii ah uu madow noogu jiro, hadda dadka kalena su-aasha ay isweydiiyeen intay la eg tahay. Baarlamaanka federaalka waa labada gole. Su-aasha saasay ahayd. Annaga waxaan u aragnaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed in uu ka kooban yahay laba gole, marka labadiisa aqal ay yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, aqalka sarena uusan ahayn baarlamaanka federaalka, golaha shacabkana uusan ahayn baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka waxaan u aqoonsanahay inuu yahay labadiisa aqal. Marka waxaan rajaynayaa kulankan kulankayga xiga, haddii Allah awooda le uu ogolaado, oon isugu imaanayno annagoo aada usoo dhaweynaya fikradiina saliimka ah, gudanaynana waajibkeena, kusoo kordhinayna wixii aad soo jeediseen, ahmiyad gaarana siinayna, inaan inta kusoo kordhino draftiga idiin keenno, aanan rajaynayno. Aan isleeyahayba waa sharcigii processkii saxda ahaayoo maray oo saddex aqris maray inuu kan yahay. Waa ku faraxsanahay, waxaana sabab u ahaa isleeyahay hoggaanka gabarnimo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Anaa isku dhahaayo waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad, hufnaanta iyo daahfurnaanta aan u wada shaqayna dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qof walba haddii uu dembi galo sida looga qaadayo waxay ku caddahay qodobka 14aad. Waxaan leeyahay yacni guddiga inaydun arrintii hadda wixii la soo jeediyey aada ururisaan, Talaadadana aada keentaan halkan oo ah akhriskii saddexaad. Kolka maanta waa kii labaad ee akhriska sharciga, doodiisiina waa la galay. Marka Talaadada waa akhriskii saddexaad iyo codayntii. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.